Galmudug waxay ka mid tahay maamulada xubnaha ka dowladda dhexe oo federaalka ah. Marka waxaa ka dhacay xilli ay doorasho aqalka sare ay gabagaba marayeen oo aynaan ku dhoweyd inay bilaabaan doorashadii aqalka hoose. Marka muhiimadda waxaan u siinay Galmudug waxay ka mid tahay stateska iyo waxay ka mid tahay arrimaha Soomaaliya aan daraasayna qayb ka tahay. Arrintan maaha markii u horreysay waxaan ka qornay Galmudug, horay ayaan wax u qornay maadaama arrimaheeda la soconay iyo dhacdooyinka dhacaya. Waxay ahayd maaragtay mid aan hore ula soconay. Marka dhacdooyinkan la socodkanaga iyo indhaha aan ku hayno gobolka waxa ka dhacaya ayuu qayb ka yahay.
Waxaad sheegteen in dib u soo laabashada Ahlu Sunna ee Galmudug ay ka dhalatay waxyaabo la xiriiray carab badan oo kooxda ay qaaday iyo hanaan loola tacaamulay oo kale. Maxay tahay arrimahaasi haddii aad si gooniya ama si hoose aad usii guda gasho?
Okay, markii laga hadlayo Ahlu Sunna wal Jamaaca, sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii bishii Maaj ayaa laga saaray Dhuusamareeb kadib markii dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo maleeshiyaadka Ahlu Sunna wal Jamaaca ay ku dagaalameen magaalada Dhuusamareeb xarunta Inji, oo halkaas ay ku xariisnaayeen Ahlu Sunna wal Jamaaca hogaankooda iyo ciidamadooda, kadibna ay diideen hanaankii socday ee ay ku sameeyeen carqaladeyn. Marka markii laga adkaaday magaaladii ka tageen, Gaalkacyo tageen, way ka tageen. Ka waxaa dhacday ciidamada si waa laga adkaaday. Markii laga adkaadana ma dhicin dib u heshiisiin iyo soo dhaweyn iyo ka daba tegid iyo wadahadal lala furo. Taas waxay keentay tabasho ay qabaan Ahlu Sunna wal Jamaaca, maadaama ay ahaayeen maamul ka talinaya deegaanka muddo 12 sano ku dhawaad ah, oo ay oo maamulka jira ahayd. Dowladda Soomaaliya wadahadal la gashay qayb markii hore oo la sameynay maamulka ay ogolaadeen, xubno la siiyey. Haddana dabcan intay filanayeen wax ka yar ay ula muuqatay ayaga.
Waxaad sheegteen inay fursado la dayacay ay jireen oo ay ahayd Galmudug in ay samayso ka hor inta Ahlu Sunna aysan dib isku abaabulin oo aysan dagaallo ku bilaabin magaalooyin ama magaalada Gurceel oo kale oo dib looga saaray. Waxaad iiga warantaa fursadahaasi la dayacay maxay ahayd?
Fursadda ugu weyn ee la dayacay waxaa ka mid ah Ahlu Sunna wal Jamaaca in lala sameeyo oo wadahadal, dib u heshiisiin lala galo, oo tabashooyinka ay qabaan la xaliyo, oo maamulka Galmudug hogaanka u yahay madaxweyne Qorqor uu sameeyo. Arrintaa ma aysan dhicin. Haddana intaan ognahay dadaallo muuqday oo micno leh oo madaxweynuhu sameeyey si arrintaas wax uu qabto ma jirin. Marka in wadahadal lala furo Ahlu Sunna wal Jamaaca, lala heshiiyo, waxay ahayd xalka ugu fiican oo dagaal dhacaa iyo soo laabasho Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo xoog wax lagu raadiyahay ka hortagi lahayd, ma aysan dhicin. Arrimo kaloo fara badan ayaa jirta ayadana oo ay maaragtay meesha ka muuqato farsamo ahaan markaad fiirisid inaysan jirin xog iyo xooraansi oo yacni looga hortagi lahay ama xataa ka warhayn imaanshahooda ma jirin. Haddii xataa yimaadeen meeshii ka dhacaysay siyaaradu, in loo diro ciidan ka tirsan dowladda oo ammaanka meesha suga, ilaaliya, kana hortaga dhaqaaqyo maaragtay ka dhan ah nabadda deegaanka iyo abaabul la sameeyo. Marka arrimahaas waxay ahaayeen arrimo maaragtay waaweyn oo la lumiyey.
Ahlu Sunna hadda way ka baxeen Gurceel, inkastoo haddana weli ciidan ahaan ay Galmudug u joogaan. Waxaad iiga warantaa halis kale oo la filan karo oo warbixintiina aad ku sheegteen ama daraasadan ku jira ma jirtaa?
Mar haddii Ahlu Sunna wal Jamaaca hadda ciidan ahaan lagama adkaanin, meesha inta laga adkaaday hogaankoodii lama soo qaban, ciidamadii ka tirsan lama soo qabanin, lamana afjarin jiritaankoodii. Way jiraan, waa xoog jira oo hubaysan oo jooga oo hadda ku aruursan deegaan qayb ka mid ah Galmudug. Marka arrintaasi si jiritaankooda waa mid halis ku haysa ku ah yacni amniga iyo nabadda deegaanka. Ilaa haddeertaana ma muuqdaan waan waan iyo wadahadal lala furayo lala galay oo wax looga qabanayo tabashooyinka ay qabaan. Arrintaas u muuqata haddii aan sidii hore wax ku socdaan oo in xoog labada dhinacba ay wax ku xaliyaan isku dayaan, waxay halis geli kartaa amniga yarka ah ee ka jira deegaankaas.
Dadka aad wareysateen oo warbixintan aad ku wareysateen badi waxay ahaayeen, may noo sheegi kartaa, ma dad deegaanka iska ahaayeen oo magaalooyinka iska degan, Ma dad aqoon-yahana ayay ahaayeenoo waxbarashada ka tirsan oo xog badan hayo meesha joogay, mase waxay iska ahaayeen dad odayaal dhaqan ah? Dadka warbixintaad ku wareysateen bal haddii aad faahfaahin naga siiso.
Dadka aan wareysana waxaa kamid ahayd wariyaal, waxaa kamid ahayd ururada bulshada rayidka ah, waxaa kamid ahay dad maamulka Galmudug ka tirsan, waxaa kamid ahay dad noocyadaas isugu jireen, dad faallo ka bixiya deegaanka.
Ugu dambeyn marka waxaan rabaa bal si loo ogaado, dhegeystayaashuna ay ula socdaan, daraasadana loo fahmo, ma ogaateen waxa sida gaar ah Ahlu Sunna ay u doonayaan marka laga yimaado inay tabashaha qabeen dhowr iyo toban sano deegaanka maamulayeen? Marka laga soo tago, wax gooniyo Ahlu Sunna ay doonayaan oo ay u dagaalamayaan oo gaar miyaa jira?
Inagu ayaga maanaan wareysan. Marka maadaama aanaan wareysan, ma xukmin karno waxay rabeen ama ay rabaan ayagu. Laakiin markay ka hadlayeen warbaahinta waxay sheegeen inay u yimaadeen inay arrimo amni xumo ka jira deegaanka inay soo kicisay. Marka anaga ma xukmin karno, ayaga maanaan wareysanin. Marka waxaan rabnay inaan ogaano waxyaabaha keenay. Dabcan dadka qaarkoodna tafsiir kala duwan laga bixiyey oo arrimo xagga amni xumada deegaanka ka jiray, maamulka habka loo maamulo doorasho aqalka sare, tabashooyin ay qabeen hogaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca, dadka ciidamadu ka tirsan oo dowladda ugu biiriyey, iyo aanadii ay Ahlu Sunna wal Jamaaca kaga tageen Dhuusamareeb. Arrimahaas ayaa dadku waxay u arkaya inay yihiin qodobo oo loo aanayn karo in ay fursad u siisay Ahlu Sunna wal Jamaaca inay dib ugu soo laabtaan.